Meel adiga aada u jeedin ama aada arki rabin, ama dadka qaarkood xataa inay arkaan, yacni si ay reactionkaasita ay ugu bixiyaan may fahansaneen ma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga oo walaashin Ziyo idin leh, ani waa caafimaad qabaay, ininka miyo caafimaad qabtin? Inta inaga xanuunsan Rabbi subxaana watacaala ha inoo caafiyo, intiina caafimaadka haysatana Allah subxaana watacaala ha u ziyaadiyo, inta inaga dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Waa barnaamijkeena, waa barnaamijkiina, waa barnaamijka aan ku kulmi jirnay. Maanta waxaan u mahad celinaa ama aan barnaamijka idinkugu hayaa mahad celin taasi ay u sugnaatay Allah subxaana watacaala keligiisa. Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan maanta u mahad celinayaa walaalkay Hooso Baro iyo dhammaan familkiisa inta igaga timid oo iga soo booqatay, inta hadda kadib iga soo booqa doonta iyo inta oo wadada u furay oo asiga ay ku daysa doonaanbo. Aniga ahaan ra'yigeyga markii laga hadlo, yacni aragti markii la dhaho iyo yacni dad badanaa ku xiran, sidaa wada ogtihiin Hoosoo ininkoo dhanaa ku wada xiran. Inta xalay iiga timid iyo in kasii badan, maasha Allah, waxaan usii rajeynayaa intaas in kasii badan in ay ku xirmaan. Markii ku-xirnaashaha iyo daabashada iyo markaas laga soo tago, sii ahaan hadda ka hor kumadiyaa ka bixiya, waxaan u qoray waa jeclahay sidaa wax usoo hagaajisid, waxaan ku haystaa yacni hadalkaaga duubistiisa sidoo kale, maasha Allah, ninba meel buu wax ka arkaa, hagaajinta, duubinta, ra'yiga, fikirka, maasha Allah. Horta qof uu Ilaahay garasho iyo garaad iyo maxaa la dhahay iskugu dari waayo. Wataan reactionkiisa sidaa wada ogtihiin, anigana aanba ka hela waxay tahay meel fogo wax ka arka, meel adiga aada u jeedin ama aada arki rabin, ama dadka qaarkood xataa inay arkaan, yacni si ay reactionkaasita ay ugu bixiyaan may fahansaneen, ma ka gaabsadaan, mush carif. Laakiin asiga wuxuu yacni caan ku yahay ama aan ku dhihi karnaa waa oo legend ku yahay xaqiiq taabashada. Markuu heesta oo bixinayo muhiimadiis maahan inuu reaction hees ka sameynayo, muhiimadiis waxay tahay waxa heestaas ku jiro in oo dadka tuso. Hadday jilid ahaa laheyd, duubis hadday ahaa laheyd, waa shaqadiisa. Nin qof walba shaqadiisa sida uu fahansan yahay. Been idin sheegi maayey, ani ahaanne garab istaagiisa wuxuu isoo garab istaagay waqti aan isleeyahay in lagu soo garab istaago waa u baahneed, in lagu garab qabto waa u baahneed, xili aan isdhahayay oo isoo horta garab istaagay. Maalintan oo xalay inay dhacdane Ilaahay subxaana watacaala horta qoray, wax Ilaahay qorane horta bini aadam ma baaji karo. In oo asiga oo juhdi geliyo, fideogayga soo duubo, iga soo hadlo oo idin hor keeno, wax Ilaahay qoray ahayd. Riyadiisa dadka rumeeyey oo dhexda usoo xirtan inikaa aheedeen, ani teeda dadka rumeeyeyna inikaa aheedeen. Oo hadduu hoose markuu iga soo hadlay iska daawo laheedeen, iska tegi laheedeen, sideeda iska sii ahaa lahay, soo maahan? Laakiinse waxaan leeyahay waa idin jeclahay, waxaan leeyahay abaalka ay ii samayseen horta mid Ilaahay subxaana watacaala idinkaga gudo alla idinkaga dhigo. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya, waayo Hoosow markuu isoo qaatay inuu idinka idin tuso inaan aniga qof ahay, siyo qoftaan waaye qof quusanaynayaa, haddana in aad soo baxdin oo isoo booqatin oo aad ii timaadiinne waa wax aan aad ugu farxay, waa wax aan lasoo koobi karin farxadeeda. In aad faraxdo weli adigoo ku faanayo qof walaalkaa inaa haysatid oo walaashaa haysatid waa wax aada u wanaagsan. Dhammaantiina haddana kumandiga ay iisoo qorteen, kulli kulli, rag iyo dumar, kumandiga xalay iisoo qorteen wuxuu noqday mid aada laabteeda u dego, mid mid aan u dul istaagay, aan u aqriyay.
Xataa ma aanan dareemin in uu waqti iga tagay, xataa wallaahi inaanan dareemin xalay, mustaxiil, mana dareemi doono. Kaas walaalahay i jecel ii imaaday oo waxaan ku dhahay wiilaa wuxuu iisoo qoray fur subscribe-ka si aan u arno dhaqdhaqaaqaya. Subscribe-kayga la-aantiin waxba ma uusan ahayn xaqiiqa. Intaada ii imaanin ka hor wuu iska xirnaayo, anaa iska jeclaystay in aan iska xirto, laakiinse kumandigaaga markaan arkay waa tan isla markii aan furay. Adiga inti kaa horeysay, inti kaa dambeysay, waxaan idin leeyahay waa aad ku mahadsantihiin dhiirigelinta xalay aa i dhiirigeliseen walaashiina Ziye ahaan, in aad hor timaadeen, aad dhahdeen waa hanijabin manijabay, because waxaan u dhashay Soomaaliya, waxaan ka dhashay Soomaaliya. Kumandiyadiina quruxda badnaa waxaa kamid ahaa hanijabin. Markaan kasoo tago kan subscribe-ka, badankooda waxay u badnaayeen hanijabin. Mustaxiil anigoo Soomaali weyn ka dhashay in aan niyad jabo marne ma laga yaabo. Mar walba waxaan ahay qof riyadeeda in ay rumaysato jecel, riyadeeda dadka ii rumey kara ina kawaaye. Sida hadda uu ku dhaqaaqay walaalkeen Hoosow, Hoosow uu isoo garab istaagay, dadkiisoo i tusay, asxaabtiisoo i yiri war arka gabadhan. Anigana taas waxaan dareemay farxad aada u weyn. Waan ugu mahad celinayaa 1001 jeer. Maantoo dhan hadda inta fadhiyo oo maantoo dhan aan videos aan iska daldalmo, yacni ma u maleynaya xataa in oo wax aan soo kordhinayo, waayo ma aan ka daali dooni, mana ka daalayay in aan idin mahad celiyo walaalahay oo dhan. Booqashadiinaan ku faraxsanahay, imaashiinaan ku faraxsanahay, dhiirigelintiinaan ku faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay in aan maanta ahay gabar Soomaaliyeed oo walaalahay Soomaali oo idilne ay garabkeyga soo istaageen. Weligay waa aan faraxsanaa doonaa intii aad ila joogtiin ama aad garabkeyga tihiin, because waxaan ahay gabar idinka dhalatay. Marna ma laga yaabo in aan niid jabo. Horta inta kumandiga iisoo qortay oo ha niid jabinne, taas ayaan ka leeyahay mustaxiil in aan niid jabo intaan adigaba ku haysto, because walaalkayaa tahay, walaashayaa tahay. Wax nijab ahna maba jiri doonoba, insha Allah biidnillaah. Maahan fikradeeda haddii aan gudbisto ama aan idin sheego, ha isdhihina Ziyo Huso yani maanta oo asxaan u sameeyey ayadan saasay soo tiri may. Ee waxaan u nii dhahayaa oo hadda idin sheegayaa oon beri idin sheegaya oo mar walba aan idin sheegayaa, qofka markuu waxgarad yahay wax walba wuu fahmaa. Qof haddaa aragtid walaalkiis dhiban, qofka bani aadamka waxaa la midna markaad wax weydiisatid, midna wuxuu leeyahay garaacisoo leeyahay, midna garashoo leeyahay. Midka marka aa isleedahay qofkan maanta waxaa ma ka qaadan kartid ee ka garaaco, yacni dhibaato walba aa u martisaa waxaas aa ugu qaadan lahayd. War waa baahanahay, wax isii, war wax ii qabo, war kan. Qofna garashuu leeyahay, sida hadda aa ujeediin oo kale. Also asaa ii gartay inuu ii sameeyo, asay kasoo go'day. Asiga intiisa kasoo go-in ka horne Allah subxaana watacaala aa ku hagaajiyey in uu arrintan qabto. Wax walba oo dunidan korkeeda lagu qabanayo, horta waxaan Ilaahay aanan hirgelinin ma soconayaan. Wax walbo Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa ayay ku sugnaatay. Hoosoone aniga waa u mahadcelinaa. Waxaan ugu mahadcelinaa waxay tahayne garashada iyo garaadka oo Ilaahay sii aan waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala ha ku siyaadiyo, qof wanaagsanaa tahay. Hooso waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Shacabkaaga iyo dadka kaa imaadeen madax korkiisa ii saaran yihiin. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Waana arkay video waxaa dhiirgelintiina rag iyo dumarbo. Aniga haddana waxaa idin leeyahay oo idin sheegayaa, intaan idinka idin haysto mustaxiil inaan niijabo. Waa habeenkii xalay tegay, ma fahanteen? Marka walaalay aada u mahadsan tihiin. Video intaasaa kusoo gabagabeynaa. Inuu video si dheeraado wax nahleh ma keenayso, laakiinse in aan idin sheega inaan idin arkay, idinkuguna farxay maanta oo dhan inaan nii mahad celiyo ma ka daalayay, mana ka daali dooni, insha Allah biidnillah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada.
Soo dhawaada, Ziyo walaashiina waaye, kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye, kusoo dhawaada. Waxaan leeyahay waa idinku faraxsanahay inaa idin bartana. Ininka ayaa maanta ii rumaysan rayadaas, inaa i aragtiinna hoosoo waa suurtageliyey, waanu ku mahadsan yahay, ininkana waa ku mahadsantihiin. Marka waxbo hadalka ma idinku sii dheereynaya. Ramadaan kariimaan leeyahay. 10kii ugu dambeey weli ugu fadliga badnaay waaye, aan ka faa'iidaysano. Kulligiinana waxaan leeyahay Ramadaantan ramadaantiisa Ilaahay bash bash iyo barwaaqo hanuu gaarsiiy. Qof walbana meesha uu ka ooman yahay Ilaahay ha ka oontiro. Qof walba wixii niidiisa ku jiro oo u qeyr ah Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Waa walaashin Ziyo idin leh. Haddii aad igu cusubtiin, fadlan soo dhawaada. Waaba igu cusubtiin, waa idin jeedaa, laakiinse waa idin soo dhaweey. Haddaa igu cusub tahay, fadlan soo dhawo channelka, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu kuu dhaafin wax walba aniga aan soo dhigo. Haddii aad hore ila joogtiin, waa ku mahadsan tahay daawashada fiidiyogan. Like badan saar, like-ta waa ii muhiim, fadlan ha iloobin. Commentiga mar walba waxaan ku dhahaa waa adiga ra'yigaaga soo dhiibo, anigana saa aan ku arko waxayna ii noqonaysaa dhiirigelin. Waa Ziyo idin leh, isxisaabiya inta aan la xisaabinin ka hor.